Idaacadda maaragtay Voice America waxaan idinku biirinayaa kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa waxay ku sugnayd maaragtay degmada Tiyeeglow in hadda muddo ayay ku sugnaayeen. Marka weerar ayaan ku qaadnay, kadib markii dhibaatooyin badan bay kala kulmeen, dhaawac iyo dhimashada. Marka arrimo military awgood ayaan hadda maaragtay muddo hadda saacadaha ayaaba dib ugu soo degnay, kasoo yaraa maaragtay gadaal ugu soo baxnay, ma garat?
Waan gartay. Marka maxaa khasaare gaadhsiiseen?
Tara maaragtay haddeer aan ku siin kara mala, laakiin aragta aniga maaragtay kama maanaan maqnayne, anaaba jooga markaan kula hadlayo. Major General Xasan Isaaq Cumar baa la yidhahdaa, aniga anaaba dhex taagan, may garat horta?
Marka haddaad dhex taagan tahay, sawir waad ka bixin kartaa khasaaraha jira intuu la eg yahay.
Dhaawacyo waxbay qaateen, laakiin tiro dhimasho 50 qof baan hubnaa, ma garatay?
Waan gartay. Idinka maxaa waxyeelo idinka soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawac?
Aniga waxaa naga dhimatay lix askari baa naga dhimatay, maaragtay tiro maaragtay sideed qof ana waa naga dhaawacmay.
Marka halka idinkuna weerar baa ahaydeen, kooxdii difaaca ahaydna 50 baad ka disheen, khasaaruhu intaa ma isu dhigmaa?
Waa isu dhigmaa. Waxaan ku tusayaa maaragtay tusaale yar baan ku siinayaa. Dagaal wuxuu dhacay shalay galab, dagaalna wuxuu dhacay saaka subaxnimadkii arooryadan ayuu dhacay. Meel aan degannahay ayay soo weerareen, tan ay ku baaba'een. Markii ay soo weerareen ayaa maarata anigaa difaacayn markaas. Marka sidaas ayaan kuu sheegayaa, saaxiibow.
Laakiin wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan dhinaca kale in ciidan idinka awood badani uu idinka hor yimi oo idinku khasbay inaad dib uga soo baxdaan. Halkaad leedahay waxa weeye arrimo military, marka in laydin awood sheegtay oo dib laydin soo riixay, warka maxaa ka jira?
Nooma awood sheegan karaan oo awooddooda maba dhammaba, laakiin arrimo military awgood ayaan dib ugu soo baxnay. Markaan ku leeyahay sidaas iyo sidaas iyo sidaas daraaddeed ayaan ugu soo baxnay, haddaan ku idhaahdo waxaan noqonayaa nin maaragtay hoos aabtiisa ka sheekeeya baan noqonayaa.
Waan gartay.
Arrintaas hoos ugu daadegi maayo. Sidaas daraaddeed ba ayaan dib ugu soo baxnay, haddana kama dheerin. Maalinka maanta xigtaa maaragtay ayaad iga waraysan doontaa.
Yaa Tiyeglow gacanta ku haya haatan?
Tiyeglow cidna gacanta kuma hayso. Tiyeglow waxay u jiraan wadada maaragtay Bioley, meel maaragtay u jirta maaragtay magaalada maaragtay 4 kilomitr ayaa iyagu joogaan. Annagana waxaan joognaa maaragtay 8 kilomitr oo dhinacaan soka ayaan ka joognaa, ma garatay?
Marka waxaad leedahay magaalada iyaga iyo annaga labadeeda midna gacanta kuma hayo.
Midna gacanta kuma hayo. Hadday sheegtaana gacan baan ku hayna yidhahdeen, been bay sheegeen. Khawaarijiinta wax alla ka furtay waay. Ilaawayaasha ah.
Marka sidee baad ku xaqiijiseen labadiina midna inaanu gacanta ku hayn?
Saad ku xaqiijisay? Aniga waaba ii muuqataabe.
Magaalada agteedaad igala hadlaysa haatan?
Magaalada Tiyeglow waxaan u jiraa hadda maaragtay 8 kilomitr aan u jiraa aniga.
Marka idinka ma gurmad baa filaysaan? Maxaad damacsantihiin iminka? Howlgalka ma rogaal celis ayaa jira? Maxaa qorsheynaysaan?
Waxa kasta aan fisho waxaa weeye, waxaan kuu sheegayaa oo wacta aan ku maray inaanan daynayn baan kuu sheegay. Waktigeeda kasta ha qaadato, mana dheero, mana daynayno, dagaalkana ma dhigayno, waana wadaynaa baan ku.
Muhiimadda ay Tiyeglow idiin leedahay maxay tahay?
Tiyeglow magaalo cabdileena waay, waa istaraatiijiyad military ayay leedahay. Sidaas daraaddeed wax khawaarijiinta tabarta yar leh meel loo dayn kara iyo meel looga safri kara midnaba ma ahaba. Waxaa nala dagaalamaya Soomaaliya qura ma aha, waa dambiilayaashii caalamka dambiga ka soo galay oo isbiirsaday ayaa maaragtay nala diriraya. Ayagana maaragtay insha Allahu tallaabada maaragtay ku habboon ayaan ka qaadaynaa. Diinlaawayaasha diin baan ku dhiminaynaa bay leeyihiin, diin ay ku dhintaan male, dal ayna ayagu lahayn ayay ku dagaalamayaan. Marka tanina macnaheeda waa sidaas, waxay ka helaan bay leeyihin.
Marar kala duwan ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaalida isbahaysan jiray. Haatan waxay u muuqataa inaa idinku howlgalkii fulinaysaan. Maxaa isbeddelaa is leedahay?
Isbedel waxaa jira maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ayaa fulinaya hawshaas. Awood baana u leenahay inaan ka adkaano kooxda nabaddiidka, inaan ka adkaano awood baan u leenahay. Insha Allahu hawshaas waanu bilownay, waana wadaynaa, mana ka daalayno.
Ciidamada Etoobiya meelo badan gacanta ku haya iyana ka baxay. Arrintaasi saamayn ma ku yeelatay howlgalladiinnii aad kula jirteen Al-Shabaab oo kale?
Waxba saameyn ay ku yeelan mayso taas. Waxa weeye maaragtay ciidanka Etoobiya, saaad og tahay, waxaa naga dhexeeya maaragtay iskaashi, maaragtay walaaltinimo ayaa naga dhexeeya.
Marka haddaba nagama dheero oo waa ay nala joogaan qayb ka mid a. Marka hawshaasna waa la wadayaa baan kuri, saaxib, hawshaasna waa la.